Halkii sano oo Xasan Sheekhna waa dhammaaday. Tariinka dad badanna waa ku faraxsan yihiin oo mukeefa u shidan, dad badanna kuleelaa ku shidan. Aniga qabaa'ilada kuleelka ku shidanaa ka mid ahay oo oksijiinka u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay mukeefkan noo shid ama tariinkan aan ka degno.
Niyow, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka keentay iska daayo, anu dib u dhacbaba ii muuqdaba in maanta hanaankii maaliyadda ee 5-tii sane ee dowladdii hore meeshuu maraayahan ogeyna cid isku khilaafsanay ayna jirin. Maanta in maxay ahayd aanay waxa weeye la yidhaahdo laysku qabsado, madaxdii ugu sarsarisay dalka ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan waxa weeye maamul goboleed baa ku dheggan, horta waa ayaan dar.
15-kii bishii May 2022 ay ahayd markii mar kale xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ay ku asiisan tahay 15-ka May 2023, waxaa u buuxsatay muddo hal sano ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye dalka ay ka arriminaysay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay qabatay howlo kala duwan, ugu horreeya arrinta la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddadii ay jirtay ay xoogga saartay si Al-Shabaab dalka looga saar lahaa. Sidoo kale arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale horumaro kala duwan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaysa inay samayso, balse weli waxaa muuqata ama la sheegayaa inay jiraan gaabiso dhanka dowladda ah. Haddaba halka sano u buuxsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qabsama dowladdiisa, welise maxaa ka dhiman? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa araahyo kala duwan ka dhiibtay xilli ay la hadleen Risaala TV.
Xasan Sheekh waxaa u dhammaatay hal sano. Markaan fiiriyo waxyaalaha u qabsoomay, waxa horta ugu weyn oo anugu haddaan dhihi karaa Xasan Sheekh ilaa xad waa soo dhoweeyey, oo anugu markaa aan qiimeeyo waxa weeye xaaladda amniga Muqdisho ayuu wax badan ka bedelay, oo waxa weeye isbeddel weyn oo magaalada Muqdisho ka jira ayaa jira. Marka waxaan u qirahayo oo aan haddeertaana aan cabirka saari karo aniga hadda ii muuqda waa maaragtay xaaladda amniga oo ilaa xad 60%, 70% uu soo gaarsiiyey oo aad iyo aad u soo hagaagaysa. Marka waxyaalaha hadda u weyn oo hadda anugu aan diiradda saari karo, waxyaalihii kaleeto oo hadda la dhihi karo maaragtay waxaas iyo waxaas waa wax weli process ku jira oo macnaha socda, laakiin wax hadda farta lagu fiiqi karo oo pointi hadda la tilmaami karo oo anaga is dhihi karo Xasan waa hirgeliyey ilaa xad waa hadda waa xaaladda amniga dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Marka xaaladda amniga Muqdishoan anigu aan ku qiimeynaya sanadkiisaan hadda dhammaaday.
Xaqiiqatan waxaan odhan karaa halkii sano Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaa u qabsoomay wax badan oo runtii horumar ah ayaa la gaaray. Tusaale ahaan xagga amniga horumar baa laga gaaray. Xagga amniga horumar baa laga gaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xagga dhaqaalaha, ayada laftigeeda financialka horumar baa laga gaaray. Sidaynu ka warhayno, dowladdu waxay soo rogtay in ganacsatada canshuuraha badeecada soo degaysa in canshuurta la kordhiyo. Canshuurtaasoo la kordhiyana waxay sahli doontaa in dalku isku filnaansho uu gaaro oo aynu ka maaranno deeqihii shisheeye iyo gamcihii shisheeye oo aynu ku tiirsanayn. Marka waa horumar baa la odhan karaa runtii.
Halkii sano oo Xasan Sheekhna waa dhammaaday. Tariinka dad badanna waa ku faraxsan yihiin oo mukeefa u shidan, dad badanna kuleelaa ku shidan. Aniga qabaa'ilada kuleelka ku shidanaa ka mid ahay oo oksijiinka u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay mukeefkan noo shid ama tariinkan aan ka degno min fadlan, adoo mahadsan. Qof walba xildhibaan uu leeyahay, xildhibaanadeena inaan wacno tariinkan ay mukeefka noo shidaan ama kuleelkan naga saaraan oo bajaaj xitaa na saaraan. Labadaas mid ayaan dalbanaynaa.
Amniga magaalada Muqdisho oo kale de waxa weeye maanta waan ognahay meel fiican buu maraya. Waxyaabaha xukuumadda lagu dhaliilaya haddii aan u laabto xukuumadda, waan ognaho waxyaabo badan oo dhaliila iyo dadka Soomaaliyeed ka qabaan, siiba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo, taasoo ah maxay ahayd aanay waxa weeye maxay musuq maasuqa, cadaalad darrada, eexda iyo nin jeclaysiga iyo waxyaabo badan oo kale oo maxay ahayd aanay ummadda Soomaaliyeed ay tabashooyin ka qabaan. Marka maxay ahayd aanay waxaan odhan lahaa anigu maxay ahayd aanay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka hogaaminaya, dee madaxweynuhu maxay ahayd aanay waxa weeye maanta xukunkuuguma horreeye dalkan, waxa weeye maxay ahayd aanay 5 sano horaad soo xukuntay, 5 sano kalena bannaankaad kala socotay wixii waddanka ka dhacayay. Maantana midida daabkeega adaa dadkii Soomaaliyeed u haya. Waxa weeye xaaladda waddanka ka jirtana waad la socotaa. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, halkii lagaa sugaayey iyo maxay ahayd aanay waxqabadkii lagaa sugaayey dee kaama haynan leh anugu. Niyow, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka keentay iska daayo, anu dib u dhacbaba ii muuqdaba in maanta hanaankii maaliyadda ee 5-tii sane ee dowladdii hore meeshuu maraayahan ogeyna cid isku khilaafsanay ayna jirin. Maanta in maxay ahayd aanay waxa weeye la yidhaahdo laysku qabsado, madaxdii ugu sarsarisay dalka ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan waxa weeye maamul goboleed baa ku dheggan, horta waa ayaan dar. Taana waxaan odhan lahaa madaxweynaha dalka Madaxweyne, adaa lagaaga fadhiyaa inaad maxay ahayd aanay doorkaaga qaadato oo waxa weeye maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan madaxdooda aad isku keento, aad ka shaqayso inaad dalkan maxay ahayd aanay harumarkiisa iyo waxa weeye maxay ahayd aanay isku duubnidiisa inaad ka shaqayso, adaa lagaaga fadhiyaa baan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa u dhimay 3 sano, waxaana laga dhowr sugayaa inay qabtaan waxyaabo kala duwan oo looga baahan yahay dowladdiisa, islamarkaana ay qayb ka tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab, arrinta deyn cafinta iyo sidoo kale inay xoogga saarto arrinta la xiriirta musuqmaasuqa ay dowladdu mar walba ay ka hadasho, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu la dagaalami doono. Qaasim Ibraahim Cadaar, Risaala TV, Muqdisho.